Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, galabta waxaa weeye waxaan rabay gabadhii oo Ilhaan Cumar oo magacaas haddee awal ka teliya, waxaan idhi Ilhaam gabadha la yidhaahdo, miima laga dhigo. Warkii marka arrintii dhacday oo runtii anigana dadkii ka hadlay aan ku jiray, oo weliba si xoogaa adagoo hadla hataa habaar ku jira aan uga hadlay, ayaa war iiga soo noqday oo nin la yiraahdo Idaa Waqaca, oo nin la yiraahdo wadaad la yiraahdo Sheekh Cabdi Xirsi warsaday, oo isaguna taxqiijiyey gabadhaas ninkii inuu islaamay oo muslim yahay, waalidkeediina uu saas isagoo muslim ahaan ugu nikaaxiyey ayay keeneen. Marka saasaan dhegaystay. Marka haddee awalba haddee waxbaan aan haysanay, wixii hadeed iska bedeleen, waxay iska bedeleen, wixii iska bedelay waa in ay soo baxaan, waayo iyadana wax lagu qaybsado waaye. Marka warkaas BBC dana wuxuu ka keenay idinka la yidhaahdo Idaa Waqaca, waa niman garanayo waaye. BBC dana uu ka keenay warkaas inay maaragtay ay rumeeyeen oo maaragtay ay jaraa-idka weliba Amerikaanka iyo ay ka keeneen. Marka kiiskaas, marka Sheekh Cabdin hadda waa nin culumaa weeye, weliba haddee codkiisa waxaad moodeen inaan gartay hadduu yahay nin aan maaragtay dee qur-aankana mar saaxiib ku ahayn, laakiin inuu Cabdirasaaq ahaa aan u malaynayo. Hadda Cabdi Xirsi ayaa magaca ugu qoran uu yahay Cabdirasaaq, naanes inuu lahaana waa u malaynayaa oo waagaas oo hadda iyadii lafteedii waxbaan ka halmaamo, laga yaabo ma aqan fayooka iyo waxyaad garan maayo ayaa jirtay. Marka sidaas darteed hadeed waa nin culumaha la yaqaano waaye, alxamdulilah. Marka waa ku qanacnay kiiskaas, waxaan garanay maaragtay arrintaas annakana waa ka noqonay ceebeyntii waa ka noqonay annakana. Weliba anigu habaaraan ku daray, maaragtay habaarkiina oga noqda, Allah u barakeeyo, Allah isu barakeeyo isagana. Waana libin fiican oo hadda waxa weeyaan runtii libin fiican waaye haddii ninkii ay soo islaamisay. Dee markii horena saasayba ahayd inay maaragtay u dhaqanto oo ninkiioo islaamay dadkii muslimiintii u keentay, tirahda ninkii waa islaamay, ninkaa laygu nikaaxiyo maama waalidkii. Marka hadday waalidkii nin maalka muxuu ahaa, waxay yidhahdaan nin barxaday baqyo wuxuu ka baqayba ma aqaan, hadday waxay ka baqda aniga garan maayo, laakiin haddii kolleyba inay hadda saas hadday u qarsatay, hadda markii ay warka soo sheegtay iyadana inay kusoo dartay ahayd. Ilaa dad badana iyadu dad caadiya, qof caadiya ma ahayn, qof waxay ahayd qof walba sugaayo, caalamkao dhan laga sugaayay ahayd. Marka inay sheegto ay tidhaahdo ninkiias aan isguursanay, ninkiina waa si aan shubha looga qaadin, waa weeyaan waa islaamo, waa muslim waay, iyaday ahayd inay sheegto warkaas ay maaragtay bishaarada ay kusoo darsatay inay ku dartaa la rabo si muslimiinta maaragtay uga qanciso. Kiiskaas marka waa saas waaye, inaguna waa kiiskii waa ka noqonay, aan ku maaragtay runtii weliba habaar aan ku daro, anaga aad aan uga xanaaqo runtii. Gabadha dadkii difaacaan ku jiray markii hore oo aada iyo aad uguna maaragtay ambaliyey, aniga iyadu isma naqoonin, laakiin mowqifkaas aniga sida badana mowqifka qofka aan yani dee wanaagga waa qiimeeya, raganimada waa qiimeeya, geesinimada waa qiimeeya, waxyaalo badana maarata dadka ku qiimeeya. Marka waxa weeyaan haba yaraatee qofku wanaaggii uu sameeyana waana ku taageeraa, waana ku jeclahay. Haddii qofku meel ka dhac uu sameeyana dee iyadana waa waxa laga xanaaqo waay. Dee qofku dee Ilaahay dartiis in loo xanaaqana diintay ka mid tahay, oo warta gabadha wax kale nagama gelin annaka, waxa weeyaan diinay meesha noogu joogtay, diinay ku tartantay, ay maaragtay maalka noogu joogtay meesha, diinay inay difaacday markii horena ku talagashay, oo hatii warkii hore ay ninka leeyahay maaragtay BBC da la yeelatay, uu difaacaasa ku jiray aada iyo aad, oo inay maaragtay yacni waxyaalo badan. Marka annaga gabadha waa ku tashanaynay runtii meeshii noo joog. Marka yacni waxyaalahaas ma aanan la rabin oo aadan uga xumaana sida runta ah maaragtay. Marka sidaas darteed marka waa saas waaye.
Wadaadka Sheekh Cabdiga marka xoogaa waxaan arrimahan xoogaa aan islahaa oo isagu dadka oo wax ka sheegay inuu yiri way ku degdegeen. Laba arrimoodaan meeshaas ka dhihi lahaa oo xoogaa inay dembi ka tooba keenaan. Laba arrimoodaan ka dhihi lahaa. Mid waa ninka waxa weeyaan qaacido waxaa jirta maarata, waxa weeyaan alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Qaacido muslimho la yaqaano waay, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Marka wixii lagu ogaa ayaa lagu xukumayaa haddii wax kaloo oo soo baxay aysan jirin. Ha, waa meeshay yidhaahdaan qaacido hoos ay hoos gashaa war alyaqiinu laa yuzaalu bishaki la dhaha, alyaqiinu laa yuzaalu. Marka ninkan inuu gaal ahaaya yaqiin ahayd, waxa weeyaan maaragtay asalkiisu inuu gaal ahaaya la ogaa, meeluu ku islaamana cidina ma ogeyn. Marka yacni aayaddii ma gelayso maaragtay, ilaa nimankaas waxay la yimaadeen daliilay ay la yimaadeen. Oo waxaan sheegayaa aayaddii oo Sheekh Cabdi u qaatay oo ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi lardi falaysa idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaquuna carda alxayaati dunya. Ha, marka fatabayanuu fatathabatuu, labadaba qiraa, laba qiro maaratay maaragtay oo bahalkii maxay ahayd mutawaatira waay. Marka sax waaye. Marka laakiin waxaysan kaga dugnayn ninkan ay dileen saxaabadu wuxuu la yimid maaragtay daliilow keensada, salaanuu bixiyey, salaantuna waa calaamo islaam waay. Marka alaslu maa kaana zawaalaa dhacay, waa loo jeedaa ninkii salaamuu bixiyey, salaantuna salaan islaam waay. Waxaa la mida ninkii Usaama oo maaratay uu seefta kor ugu qaaday yidhi laa ilaha illa Allah, khalaas. Marka isagu waa is yiri shubhadii nimanka wanana waxay is yidhahdeen waa isku badbaadinayaa ay yidhaahdeen. Usaamana wuxuu yidhi waa isku badbaadinaya, se maarata islaamnimada ka dhammaa saas oo kale. Marka saasaa lagu naqdiyey labadiiba, soo ma jeedo maadinkaa qalbigooda jeexay. Marka tanna Ilaahay baaba difaacay, tanna rasuulkaa difaacay sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxa weye ma gelay, sababta waxa nimankan waxay la yimaadeen wax tusinaya islaamnimadooday la yimaadeen, laakiin ninkan wax tusinaya islaamnimo lama imaanin, mana na tusin, dadkana ma tusin, gabadhu ma sheegi, asagu isma sheegi, waalid ma sheegi. Annaga gaalniman ku ogey, gaalniman ku ogey, goormay zuusho? Marka zawaalkaas annaga wax shaqaahan ku leenaha male, waxyina nooma imaanayo, noomana imaanin. Maqay baan ognaha annaga, isagii ma sheegin, iyadii ma sheegin, waalidkiina ma sheegin. Waxayna meeshaasna waxaan dhihi lahaa waalidkay ku habboonayd inuu dadka muslimiinta u sheego oo yidhaahdo gabadha yaa la tuhmin, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Meeshay kaga bariiqatay ma garanayo, waa nin iska miskiina laga yaaba. Marka kiiskaas marka saasuu ahaa. Marka isma shabahaan oo maarata dadka muslimiintahay dembi meeshaas kuma aysan gelin, ma gelin dembi, ma aysan gelin. Ninkan alaslu maa kaana calaa maa kaana, saasaan lagu xukumay. Waa mathalan mithaal waxay uga dhigaan qofkan yani islaamaa lagu ogaa, laa yusaalu bishaki waay, yani waa laga shakiyey oo maaragtay mathalan hadda gabadhan hadda kiiskaas aan anagu macsiyada aan u malaynaynay, yani laguma gaalaysiin karo. Sababta waxa weeye gabadhan muslim ay ahayd, waa yaqiin waa inay ku zuusho waay, wixii macsiyana kuma zuulaya islaamka, soo ma jeedo? Marka waa saas waaye. Marka laa yuzaalu bishaki waay, alaslu maa kaana calaa maa kaana, biqaau maa kaana calaa maa kaan, saasay ahayd. Marka ilaa aan helno annaga adilo ka qaaday ninkaan wixii, hadduu tukaday waa ku arag, hadduu weysaysanayay waa islaam waay, waa macruuf waaye, hadduu maarata masaajidkii galay waa islaam waaye, waa macruuf waaye. Laakiin ninkii oon anagu ku ogeyn inuu gaal yahay, ma anaga ma waxyaa noo imaana? Ayadii ma sheegin, waalidkii ma sheegin, isagina isma sheegin. Marka dadkan ma dambaabina, aslu ma calaa maa kaana, aslu baqaau maa kaana calaa maa kaana ku shaqaynaya. Wax loo sheegay oo kalena ma jiro, shubho kalena ma imaan. Midda labaad waxay ahayd waxa weeyaan maaragtay dadka bahalkii maxay ahayd, mid xagga ijtimaacana midaan uga haystay oo waxa weeye markii ninka la yidhaha magaciisa, ha, gabadha xaggeeda inta ayaan ka bixin taas. Gabadha xaggeeda waxa weeyaan waxaa dhanni suu'a waxaa keenay dee waa meesha waa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa lidiinihi wa cirdihi, soo ma jeedid? Markaa shubahaadka qofku isaga ayadaa shubahaadka gashay. Marka yuusan qofku maaragtay bahalkii maxay haddii shubahaadka asagu galo, dadka cirdigiisa waa la taabanaya. Gabadhan marka shubahaad Ayaa jiray oo maaragtay halkiina waa tii nimankii maaragtay bahalkii magaciisiga ahaana iska la ciyaarto, la magaciisiye, yani inaysan oo waxba waxyaalo inays wax la dhowro inaysan dhowrayna meesha ka muuqato. Ninkaanana meelay la tagtagtay oo lagu tasawiray oo la socotay, soo ma jeedi? Waa la arko maaragtay caynkaasaa lagu marka tuhmadaasaa jirtay. Tuhmadii marka hadday ku dartay iyadoo wixii soo sheegin, haddana maaragtay yani in la maaragtay maaha, waa tuhmada qofku hadduu galo cirdigiisa waa la taabanaya, waa daruuri waay. Ha yani dadku malagu aamusi karo. Waxa dadka maaragtay yani waxa lagu dhaqan yahanaba waa waxaas waaye, in qofku shubahaadka iska ilaaliyo au sharafkiisa ilaashado, shubahaadka iska ilaaliyo, yaa diintiisa iyo sharafkiisa ugu nabadgelaya. Qofku markaa isagoo hadduu ku tirtilaabsato shaqlaas waxa waa la dhahaya qofkaan uma fiicnaa la dhahaya, soo ma jeedi? Marka ma gaarayso, waxa laga yaaba inaysan gaarin maaragtay qadaf inaysan gaarin, laakiin qofkii waa la tuhmaayo, waa la leeyahay qofkan waa dhaqan xun yahay, meela aan munaasab ahaynu marmari jirin. Hadeerna marka waxa weeyaan faman xaama xawla alxima yuushaku an yartaca minhu waay, an yartaca fiih. Marka waxa weeye ninkii xawla alxumaa ay gurodhan waa warwareegaysa, ninkaan meelii la socsocday, meelii la qadqadaynaysa, meelii la cashaysa, waa la socsocday. Maxaa marka dadku maarata maxaa laga ciisyoobaya? Qofkii shubahaadkii asagaa galay, isagaa shubahaadkii galay. Marka macnaha waxa weeyaan halkaasna waxaa rabi lahaa xoogaana yani Sheekh Cabdi xoogaa yaraha waxa weeyaan marar badana waxaan is ilaa difaaca inaad ku tarax togtaa u malaynaya. Qofka muslimka in la difaaca sax waaye, laakiin laga yaaba inaad qof kalena maaragtay aad ku oo maaragtay yaanan Cabdiraxmaan xoogaa maaragtay aan yaraha taabtay, aan xoogaa aan arkayay Cabdiraxmaan Bashiir aan sheegaya. Aniga lafdiga shiikha saas uguma badni, oo aniga xataa Xasan Daahir aan iraa qofku markuu warsado marka uguma badniyo, yani laqabkaas sida badanaa isticmaalkiisa aada uguma badniyo. Dadka magacyadoodaan iska jeclahay, anigana magacaygaan jeclahay inaan sheegto. Marka xoogaa ayaantaasna waa ku dareemaya xoogaa yaraha difaaca inaad ka badbadiso, inaad difaaca ka badbadiso waa ku arkaya. Marka waxa weeyaan sidaas marka darteed oo maarata yani difaaca hadda qof muskila waa sax waaye, laakiin haddana haddaad ma og tahay aada dadkii kale ku xadgudubtid, iyada lafteedu waa nooc ceeba, waay nooc ceeba waay. Marka laakiin khayr Allah ku siiyo, waa kaa aqbalnay, Allah ku barakeeyo kalsoonidaasna insha Allahu tacaala. Marka dee aqoontii weli waa iga gadanta, xataa codkaa xoogaa maaragtay aan maaragtay aanba kugu soo dhawaaday, oo codkii codaan aqaan iila ekaaday, codkaaga codaan aqaan iila ekaaday. Marka haddaan gadaal gadaal u raadiyay, waxaan is iri markii waagii maaragtay qur-aankooda subcin jirteen ama yahaan is iri. Marka magaciina soogaa xoogaa waxbaa iga galgalay, Cabdirasaaq inuu ahaa iyo maaragtay Cabdi keliya kuma aqoonin, Cabdirasaaq inuu ahaa iyo Cabdul baalkii Fataax inuu ahaa, wixiyaa iga kala gedgedmay. Adigu calaa kulli xaal saas waaye. Anigu xoogaa codkaa iisoo dhadhawaaday kolley, ayaan dhowdna waaba dhacday, rag waa hore igu dambeydin codka ku gartay waa jirtay. Marka adigu calaa kulli xaal warku marka intaas uu ahaa. Marka gabadhana Ilaahay maaragtay haka aqbalo, Allahna u aqbalo, anahna u wanaajiyo. Wadaad yarkii wadaadkii furayna waa maqlay, asaga laftiisu inuu guursaday waa maqlay, waa iyadana meelahan ku ararkay.